Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan ku bilaabanaa gabadha atirishe lagu magacaabo Poonam Pandey. Shalayta waxaan kusoo qaadnay barnaamijyada kala duwan inay geeriyootay iyadoo kansar in muddo uu hayay, weliba cervical cancer ku dhacay oo in muddo ay xanuunsaneed, laakiin ugu dambeyntii geeriyootay. Tiimka ayada ka tirsantaha shaaca ka qaadeen, balse layaabka ugu weyn ee hadda baraha bulshada ka jira waxay tahay Poonam Pandey way nooshahay, sida ayada xaqiijisay. Sidoo kaleetan hadda waxaaba leeyahay ayadaaba lagu soo oogaya kiis kadib markii tiim ayada ka tirsantay ee faafiyeen inay geeriyootay. Booliiska Bombay waxaa la geliyay heegan ku aadan baaritaan inay sameeyaan sababta keentay in la dhaho Poonam way geeriyootay, haddana 24 saac kadib la dhaho wax ka jira male. Oo sheekadaas waxaa leeyahay marka waxay u baahan tahay baaritaan. Sidoo kaletana sheekadan waxay noqotay mid trending sameynaysa, dhammaan baraha bulshada haysato. Sida caadiga nidaamkeenana arrimaha aflaanta markaan ka hadlayna, what's trending ayaa marka koowaad ku bilaana. Marka gabadhan ayaa ciwaanada haysato oo waxaa leeyahay maalin ka hor shaaca laga qaaday in ay dabcan geeriyootay, oo weliba baraha bulshada shaaca looga qaaday. Laakiin ugu dambeyntii gabadhan way soo hadashay, waxayna tiraahday waan noolahay. Sidoo kaletana waxay tiraahday daawadayaasha qiimo badan, way jirtaa arrin dhibaato iyo xaalado kala duwan ee soo gaaray, laakiin waxay tiraahday arrinkaas wax ka jira male oo ku aadan inaan geeriyoodo. Sidoo kalena waxay tirahday weli waa la dagaalamay xanuunka igu dhacay oo cervical cancer ku dhacay. Sidoo kaletana gabadhan waxay tiraahday dadka qaarkood waxyaabaha ay soo qoran wax ka jira male ayay ka dhawaajay. Sidoo kaletana waxay sheegtay inay xaalad ahaan wanaagsan tahay, jawi fiican ay ku jirto, mar dhowna ee shaqooyin kusoo laaban doonto. Marka waxay noqotay wax la yaab leh in Poonam intay soo fadhiisato oo hadasho ay tiraahday waa noolahay, ayadoo 24 saac ka horna dabcan la sheegay in gabadhan ee geeriyootay oo baraha bulshada shaaca looga qaada, tiim ayada ka tirsan tahayna ee sheegeen. Halkaas markay sheekada maras, booliska Bombay ayaa la sheegay haatan in dabcan warbaahinta Hindiya iyo sidoo kale qolo kasta oo shaaca ka qaada baahinta Poonam Pandey inay geeriyootane la ganaaxi doono ama dabcan maxkamad lasoo taagi doono. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay publicityga journalistaha lagu magacaabo Flynn Raymonds ayaa wuxuu ku booriyey booliska Bombay inay tilaabo qaadaan oo ay ka qaadaan Poonam Pandey iyo tiimkeeda, ayadoo dabcan arrinkan ay noqonayso mid aad iyo aad loola yaabay. Waxaa kaloo jirta xitaa warbaahinta qaarkood inay sheegeen inay ka warqabaan xaaladda Pandey ee ku sugnayd, laakiin ay tiimka go-aankii qaateen la yaabeen. Saasay taaba hadda waxaa leeyahay marka Bombay booliiska iyo qolyaha dabagalka dambiyada baari doona arrinkan waxa keenay in marka hore la dhaho Poonam Pandey way geeriyootay, haddana kadib ayada ay soo hadasho ay tiraahday waa noole. Waxaa sababi kara in xog intaas la eg shaaca looga qaado, been intaas la eg la sheegay, kadibna laga yaabto gabadhan. Xitaa waxaa laga yaabaa in booliiska ay su-aalo weydiiyaan sida lasoo daabacay. Marka Poonam Pandey qof kasta ka yaabisay sheekadan. Hadda waxay leedahay waa fake news, wax ka jira ma lahan, laakiin fake newskan sidee ayuu ku imaaday ayaa la isweydiinayaa. Saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Hanuman oo tafaafulka oo Teja Sajja hogaamiye kaya, asigana wuxuu noqday taariikhda film feestasan karantii la daawado kan ugu lacagta badan. Ala Vaikunthapurramuloo oo Allu Arjun sameeyey 4 sano ka hor ayuu ka tilaabay. Hanumanna hadda 270 crore iyo maraa worldwide gross. Sidoo kaletana filimkii Ala Vaikunthapurramuloo Allu Arjun sameeyey, all time blockbuster ahayne, 269 crore ayuu keenay worldwide blockbuster. Sidoo kaletana filimkan waxaa leeyahay akhyaare maha kanaya domestic marketka wuxuu kasoo xareeyay 215 crore ayuu kasoo xareeyay, halka qeybta dubarka n 55 crore ka tilaabay afhindi markii la fiirsho gross moneyga. Suuqyada caalamkan ee 55 crore ayuu ka tilaabay. Marka Hanuman waxaa le hadda wuxuu ku socda siduu ku gaari lahaa 300 crore. Taariikhdan wuxuu noqday film feestasan karantii la daawado kan ugu lacagta badan, ugu macaashka badan iyo hiidka ugu weyn ebed soo baxo feestaas la daawado. Waxaana ugu wacan filimkan tafaafulka sida ay Hindigu u garab istaageen. Saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan firino Bobby Deol. Waxaa la heeskii Jamal Kudo u hirgasho filimkii ku jirta Animal oo introga looga sameeyey. Waxaan ka warqabnaa siday u noqotay mid viral ah oo baraha bulshada si waali u qabsatay. Then haddana waxaa cusub le film Kanguva, hees kale oo waxaa loo sameyn doonaa magic ah oo introductionkiisa noqon doonto. Sidaa darteed directorka lagu magacaabo Siva oo film Kanguva iska leh, markuu arkay magicnesska ku jirta Bobby oo sida looga faa'iideystay Animal trending uu sameeyey, asagoo muuqaal yar kooban 15 daqiiqo ku lahay ama ka yar, ayuu haddana saameynta Ranbir Kapoor la qaato uu qeyb libaax ka qaatay in filimka la gado. Marka hadda waxaa leeyahay team Kanguva waqtiga Bobby film kasoo muuqana way u badiyeen, heesna wayba siiyeen asoo laadar filimka ah introduction song yaa loo sameyn doonaa asiga iyo tolkiisa ama qabiilkiisa, maadaama filimkan film boqortooy iyo Surya isqaban doona, iska soo horjeedaan Bobby Deol. Marka introduction song waxaa loo sameynaa laleeyahay dabcan aanan ka liidan doonin Jamal Kudo oo kale oo film Kanguva. Marka development yaa lagu sameynaa. Dhinaca kaletan Abriil filimka ma soo bixi doono. Waxaa leeyahay waxay u badan tahay in October iyo September iyo meelahaas uu aadi doono, maadaama shaqooyin dheeraada lagu sii kordhinayo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa actorka lagu magacaabo Shahid Kapoor. Asigana wuxuu leeyahay waa riyo ii ramooday, sharaf weynna iyo inaan Dharmendra space film kala soo muuqanayo ama shaashada aan la soo galayo. Shaasha filimkiisa la wada sugaya jimcadan soo bixi doono, hogaamiye uu ka yahay Teri Baaton Mein Aisa Uljha oo sidoo kale Kriti Sanon kula jirto. Waxaa kasoo muuqanaysa Sanon oo ku matalayso dabcan gabar robotic ah. Sidoo kale tani waxay ku matalaysaa doorka Sifra. Arrinkaas waa laga warqabaa waxyaabaha layaab kale ee jira.
Laakiin actorkan wuxuu leeyahy inaan Dharmendra shaashada la qaybsanayo oo aan la soo geli doono waa riyo iyo rumooda. Dharmendrana wuxuu ku matalaa awoowaha Shahid Kapoor ayaa filimkan ku matalaa. Marka wuxuu dhawaa megastar caan ah, jilaa Bollywoodka oo idil ka dhexeeya ama Hindi oo idil ka dhexeeyo, muddo dheer fanka ku jira. Saa darteed wuxuu dhahay marka riyooyinkayga fanka aan lahay ama ahdaafta ugu weynaa fanka waxaa qayb ka ahayd oo ka dhawaaji inaan Dharmendra film la jilo. Filimkan Dinesh Vijan ama shirkadda Maddock Films iskale, halka ninka lagu magacaabo Laxman Utekarna uu director ka yahay. Saa darteed marka waa film la wada sugaya, heesihiis ay galmeen, jimcadan soo bixi doona 9-ka bisha May. Shahid Kapoor wuxuu leeyahay marka wada Dharmendra inaan shaashada kala soo muuqana wax weyn ayay itow ka dhawaajiyeen. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan filino dhanka arrimaha kale ee jiro xiisaha badan. Waxay tahay markii la fiirsho bisha December 2024, waxaa le dabyaaqada sanadkan bisheeda ugu dambeysa waxay noqon December kale holace. Decembertii sanadka 2023 waa ka warqabnaa Animal, Sam Bahadur, Dunki iyo Salaar ganacsiyada isla markii la isku daray 1500 crore, almost 2000 oo crore ka badan ee ganacsiyahan filimadaas sameeya. Haddana waxaa le December 2024 waxay noqon doontaa bil kale oo weyn oo filmo waaweyn soo bixi doonaan. Sidoo kale tan filimadaas waxaa kamid oo kale lasoo qaadan karaa Chhaava oo kusoo laabanaya Vicky Kaushal. Haddii December 2023 Sam Bahadur uu la imaaday, haddana wuxuu la imaan doonaa Chhaava oo 6 December soo bixi doona. Waxaa la sameynayso Rashmika Mandanna. Welcome 3, Akshay Kumar hogaamiye kii, 20-ka December ayuu soo baxaa. Aamir Khan filimkiisa xiga Sitaare Zameen Par asigana wuxuu soo baxaa 20-ka December. Mufasa the Lion King oo Hollywood iskale Disney, filimkan asigana 20-ka December ayuu soo baxaa. Sidoo kale tane Sonic Hedgehog ama Sonic 3 asigana wuxuu soo baxaa 20-ka December. Afartan shantan film waxaa la aaminsan inay ganacsiyo waaliya sameyn karaan. Weliba Aamir Khan iyo Akshay Kumar filmadooda iyo aflaanta Hollywoodka waxay u badan tahay ganacsiyo waali inay sameyn karaan. Dhinaca kale, never underestimate oo lama yasi karo ninka lagu magacaabo Vicky Kaushal oo dhawaanaan kusoo baxa toore isku filan, filim kasta uu sameyna aan ka warqabno wacdaraha uu dhigayo. Saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka isla Vicky Kaushal taawanaya Sam Bahadur. Filimkiisa wuxuu ka noqday OTT-ga blockbuster aan caadi ahayn, sida ZEE5 ee shaaca ka qaat. Toddobaad koowaad ayuu ku jiraa barta ZEE5. Waxaana la sheegay luqadda Afindi lagu daawanaya wacdaraan caadi ahayn inuu dhigay. Marka hore 8 toddobaad ayuu masraxa saarnaa. 1-dii December soo baxay filimkii Animal isku dhaceen. Ganacsigiisa guud worldwide grossna 150 crore ka tilaabay, hit dhammaystiran ayuu ahay. Haddana viewership waxaa le si aan caadiyan ayaa loo daawada, 190 wadan iyo ka badan ayaa laga daawada, ayadoo USA, Australia, UK, United Arab Emirates, Canada, India iyo meelo kalena kaalinta koowaad uu ka galay macaamiisha Zee markii loo fiirinayo. Marka Ronnie Screwvala filimkan uu producer ka yahay, waxaa muuqata in wacdaro heer sara uu dhigay. Shahidka ninka lagu magacaabana Vicky Kaushal wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Waxaan ka warqabnay Zara Hatke Zara Bachke uu bilowgii sanadka bartamihii sanadka hore sameeyey siduu super hit u ahay. Haddana Sam Bahadur uu ku xijiyey, annagoo weli sugayno Zara Hatke Zara Bachke in dabcan tiyaatarada la saaro oo OTT la soo gelay. Ilaa June uu soo baxay Zara Hatke Zara Bachke, Sara Ali Khan la sameyso, wuxuu ahay super hit, laakiin ilaa hadda OTT lama soo gelino. Qolada la dhaho Jio Cinema qaateen. Sam Bahadur intuu ka dambeeyay masrax la saaray, laga daawaday, hit noqday, kadibna tiyaatar lasoo geliyaan daawanay. Saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa weli waxaana daba jooga superstarka caanka ee Thalapathy Vijay. Markuu ku dhawaaq inuu siyaasadda galayo, hadda dadka ugu badan ee miisaanka culus ee Koonfur Hindi, directorada ee kuwa Tamil Nadu iyo muusigistayaasha waxay bilaabeen Vijay inuu nasiib waxaan u rajayaan, sidoo kalena ay sheegeen inay garab taagan yihiin. Atlee oo kale, muusigista caanka Anirudh, Karthik Subbaraj directorka caanka, kulligood waxay u hambaliyeen Vijay. Waxay dhaheen socdaalkaaga cusub ee dhanka siyaasadda nasiib wacan aan kuu rajaynayna. Vijay wuxuu ka mid yahay kuwa ugu saameynta badan Hindi oo idil. Tamil Naduna awoodiisa meeshay gaarsiisantay waa la ogyahay. Xisbi cusub uu furtay, siyaasadda ayuu doonaya inuu dabcan ka miro dhalisho. Saa darteed marka team Tamiilko idil waxay garab taagan yihiin Vijay oo leeyihiin marba haddaa go-aankaas qaato kugu tixgelinaynaa, si ku meel gaaro shaqada u joojin doonaa. Atlee kale wuxuu dhahay "Congratulation anna walaal, nasiib wacan" uu dhahay. Karthik Subbaraj wuxuu dhahay kusoo dhawaaw siyaasadda iyo nasiib wacan aan ku rajayna ayuu ka dhawaajiyay mudane Vijay. Sidaa darteed marka Vijay kulli waa la garab istaagay. Waxaan sugan doonaa marka Vijay iyo siyaasadda markuu galo wuxuu keeni doona, inkastoo dadka wax taxliil leeyihin siyaasaddan wax laga keeni kara male. Rajinikanth iyo Jestoole ugu saameynta badan Tamiilka intuu siyaasad galo ku khasaaro kasoo laabtay. Bollywoodka Amitabh Bachchan ugu saameynta badan siyaasad intuu galo ku khasaaro kasoo laabtay. Telugu marka la fiiriyo Chiranjeevi kale awood badan intuu siyaasadda aado kasoo laabto wax ka keeni waaye. Saa darteed waxaa leeyahay marka siyaasadda iyo fanka laiskuma wadi karo, inkastoo Vijay go-aankiisa lagu tixgeliyay. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa superstarada caanka Ajay Devgan iyo sidoo kale dabcan Ravi Teja. Labadaba waxay ku sugan dhankaasi magaalada Lucknow, waxayna ku duubayaan filmo kala duwan sida shaaca laga qaaday. Devgan oo kale filimkiisa Raid 2 ay halkaas ku duubayaa, Deshmukh iyo Vaani Kapoor kula jiraan. Sidoo kale Rajkumar Guptan wuxuu ka yahay director, 15-ka November ayuu soo bixi doonaa. Dhinaca kale Ravi Teja asigana wuxuu sameynayaa filimka lagu magacaabo Mr Bachchan ayuu wuxuu ku duubaa dhankaasi Lucknow, oo labada team waxaa ka dhexeeya hal producer ka dhexeeya, Kumar Mangat kale.
Film wax ka maalgelinaya ayaa labadaba wuxuu geeyay tiimka dhankaasi Lucknow ee Master Bachchan. Ravi Teja wuxuu ku matalaa hogaamiye, oo weliba waxaa le qeybtii koowaad filimkii Raid Ajay Devgan uu sameeyey oo 2018 soo baxo hiidka ahay, versionkiisa oo Telugu laga dhigay Master Bachchan ayuu dabcan qaatay Ravi Teja. Filimkan waxaa leeyahay dabcan hadda shaqadiis way socotaa, Harish Shankar ayaa wuxuu ka yahay director. Marka almuhiim waxay tahay Raid qeybtii koowaad ayuu Ravi Teja qaatay uu ayadoo Telugu sameynaa. Raid qeybta labaadna Ajay Devgan dhankaasi Lucknow ayuu ku matalaa si shaac laga qaada. Marka Ravi Teja iyo Ajay Devgan marka hadda connectionka noocaas ayaa ka dhexeey. Maybena laga yaabay in Ajay Devgan uu Raid ku celiskiisa remake uu ku yeesho muuqaal marti ah, ama Ravi Teja laga yaabo Raid 2 hadda lasoo wada muuqaal marti inuu ku yeesho, maadaama labada filimba uu connection ka dhexeeyo sida la fahmi karo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa gabadha caanka ee Trisha Krishnan. Haatan waxay tagtay setka lagu duwaa filimka lagu magacaabay Vishwambhara oo hogaamiye uu ka megastarka caanka ee Chiranjeevi, Sankranti 2025 soo bixi doono. Sidoo kaletana filimkan waxaa director ka ah nin lagu magacaabo Fasis Maaldhaha oo filimkii Bimbisara sameeyey oo Kalyan Ram u sameeyey sanadkii hore, kaasoo blockbuster ahaa. Marka hadda Trisha Krishnana shaqada kusoo bir. Trisha markiis on fire. Ponniyin Selvan labadiisa qaybada kasoo muuqatay, Leo Thalapathy Vijay la sameysay. Hadda Kamal Haasan waxay la soo wadaa Thug of Hindustan. Haddana Chiranjeevi waxay la sameynaa filimkan Vishwambhara oo big movie ah, kaasoo qof kasta uu sugaya. Marka nasiib wacan lena Trisha Krishnan iyo Chiranjeevi oo mid kamid aflaanta ugu waaweyn soo wadaan. Filimkan sanadka dambe ayuu soo bixi doonaa. Saaxiib yaal, intaas idinka dabageynayo qodobadii aan soo qaadanay. Commentigiina ka dhiibta. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.